Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Maanta waxaa idin soo gudbin doonaa khisadii oo ahaa Nebi Luud calayhi salaam oo loo soo diray qoomkiisa Luud. Khisada haddaba aan bilowno. Luud waxaa adeer u ahaa Ibraahiim calayhi salaam. Qisada qoonkii Luud iyo cuqubadii ku dhacday waxay ahayd dhacdo naxdin leh oo dhacday intii uu noolaa Ibraahim calayhi salaam. Luud wuxuu aaday magaaladii Sodom kadib markii uu Ibraahim calayhi salaam ka codsaday inuu sidaas yeelo. Waxay ahayd caasimaddii dalka oo lahayd degmooyin iyo magaalooyin kala duwan. Dadkeeduna waxay ahaayeen kuwa akhlaaq xun oo dabeecad qalafsan leh. Waxay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee taariikhda aadamiga oo ku dhaqmo dhaqanka khaniisnimada ee laga yaqyaqsado. Luud wuxuu ugu yeeray inay raacaan amarka Alle oo caabudaan keligii iyagoo aan wax la wadaajinin cibaadada, oo ka reebay dhaqanka foosha xun iyo falka khurmoonka ah ee fuulida ragga ah. Laakiinse way iska dhega tireen oo diideen baaqii Luud oo ku sii socdeen gefka iyo gabood falkooda xun. Sidaas darteed Alleh wuxuu ku qaaday cadaab xanuun badan. Halkan waxaa ah faahfaahin la xiriirta qoonkiisii oo Qur'aanka ka hadlayo qisadooda. Waxa laga xusay wax meel ka badan Qur'aanka gudihiisa. Ilaahay subxaanahu caza wajalla wuxuu dhahay:
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Oo xus Luud markii uu ku yidhi qoonkiisa: ma waxaad la imaataan dembi foolxun axad idinka horeeyey oo dembigaanba aan falin dhexdooda? Waxaad ku shahwo gudataan ragga halkii haweenka. Maye waxaad tihiin qoon dembiyaal ah, qoon dembiyeelayaal ah, qoom oo dembi badan ayaa tihiin. Kadib qoomkii Luud maxay dhaheen? Jawaabteedu muxuu ahaa? Jawaabteedu qoomkaasi jawaabteedu waxay ahayd oo keliya inay yidhaahdaan: ka saara magaaladiina kuwaan. Waxa weeye dad doonaya inay ahaadaan taahir, inay ahaadaan taahir ee ka saara magaaladiina. Sidaas ayay yidhaahdeen qoomkii Luud. Markii Luud calayhi salaam oo qoomkiisa runta uu sheegay, uu dhahay: ma waxaad la imaanaysaan shahwo, shahwadaas oo lagu talagay haweeney, rag ayaad shahwadiina ku bixinaysiin miyaa? Waa xanaaqay Luud calayhi salaam. Luud waxay ahaayeen dad oo fool xun, wax xun ay samaynayaan, xitaa ma xishoon jirin, waddada dhexdooda ayaa wax xun ku samayn jireen qoomu Luud. Qoonkii Luud waxay beeniyeen rusushii markii uu walaalkooda Luud ku yidhi: ma weydaan ka joogin xumaha? Waxaan idin ahay rusul aamin ah ee ka cabsada Allaah oo i adeeca. Ujuur idinkuma weyddisanayay kani, ujuuradayda waa keliya xagga Rabbiga uumanka. Ma waxaad uga tagtaan labka ka mid ah uumanka dadka oo ka tagtaan kuwii oo Rabbigiina Allaah idin abuuray inay ahaadaan afooyinkiina? Maye, waxaad tihiin qoon xadgudba. Waxay yidhaahdeen: haddii aadan meel joogin Luudow, waxaad ka mid noqon doontaa kuwa dalka iyo dibadda looga saaraayo. Luud wuxuu yidhi: anigu waxaan ku jiraa kuwii diidan si caro iyo naceeb daran leh camalkiina xun ee khaniisnimada ah. Waxaan oo adinka aad samaynaysiin ayaan ka soo hor jeedaa, ayuu dhahay Luud calayhi asalaam. Luud wuxuu dhahay kadib: rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun. Rabbiyow, iga badbaadi kuwaan waxa ay samaynooyiin, wax fiican ma ahee, aniga iyo ehelkaygaba naga badbaadi yaa Rabbi. Luud mar walba ehelkiisa wuxuu u dhahay: ma waxaad la timaadaan faaxishad, fool xun, dembi weyn, xumaan nooc kasta ah, galmoodka aan bannaaneen, khaniisnimo iyo wax la mid ah, idinkoo arka midkiina kan kale ku falaaya wax xil oo xun gabasho la'aan? Yacni si bareer iyo si cad ah ayaa meeshii, yacni dadkan waxay ahaayeen qoomuluud, xishood ma laheen, waddada dhexdiisa xataa wax xun ayay ku samaynayeen.
Si kasta ayaa u galay Nebi Luut calayhi salaam qoomkiisa waxaan oo foolxun ah inuu oo ka reebo. Jawaabtooda waxay ahaayey, wuxuu ahaa qoomu Luut, magaalada ayaan kaa saaraynaa. Markii run loo sheego waxay ku handidi jireen, magaalada ayaan kaa saaraynaa. Qoomu Luut dad fiican ma ahayn. Nebi Luut calayhi salaam qoomkiisa mar walba wuxuu dhahayay, qoomkaygiyo, waxaan foosho xun aad haasiin iska dhaafa, oo ragga aad u tegaysaan, xalaashiina aad ka tegaysaan, ragga ayaad u tegaysaan, ragga ayaad fuulaysaan. Ilaahay subxaanahu casa wajalla Aadam oo uumay oo waxaan la imaaday ma jiro ilaa idinka maahina, idinka ayaad bilaawdeen waxaan oo xun adinka aad samaynaysaan ee ka jooga. Dadka oo jidka aad u joogsanaysaan oo maalkooda dhacaysaana iska dhaafa. Maxaa yeelay qowmu Luut waxay ahaayeen martigii oo soo galo oo ay arkaan oo rag ah way khafaashin jireen, yacnii way ku tuman jireen, waa fuuli jireen, yacnii si xun ayay la dhaqmi jireen. Raggii oo soo galo gobolka inay qabtaan ayay fulaayaan. Waa ka celiyey Luut, waxaas ka jooga, Ilaahay cadaabtiisa ma ka cabsanaysiino. Kadib waxay dhaheen qoomu Luut, Luudow, adiga cadaabta aad sheegoosid bal noo keenba aan aragno. Wuxuu Luud yidhi, Rabbiyow, iga sii guul qoonka mufsidiinta ah. Markii oo Luut calayhi salaam oo rabbigiisa baryey, Ilaahi subxaanahu casa wajalla waxaa soo diray saddex malaa'ig. Waxaa la sheegaa saddexda malaa'igna waxay kala ahaayeen Jibriil, Mikaa'iil, Casraa'iil. Markii malaa'igta oo Ilaahay soo diray, kow marka hore malaa'igta waxay soo salaameen, waxay u aadeen Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wakhtigii oo Luut qoomkiisa la halaagayey oo la baabi'inaayey, waxaa noolaa Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim ayaa adduunka joogay wakhtigaas. Malaa'igtii waxay soo mareen Ibraahim calayhi salaam, waxay u dhaheen Ibraahim, ay salaameen, annaga waxaan u soconaa qoom ayaan soo baabi'ohonaa, qoom ayaan soo ragaynaa, qoomkaasaa ah qoomu Luut. Kadib Ibraahim calayhi salaam malaa'igtii waxa uu dhahay, yacni qoomkaas dhan haddaad soo rogtiin, laakiin waxaa ku jiraan dad mu'miniin, Luut ayaa ku jiraa iyo dadkii rumeeyeen iyo carruurtiisa iyo dadkiisa dhan ayay ku jiraan. Waxay dhaheen, annaga waan ogsoonahay Luut waan badbaadihaynaa iyo qoomkiisa oo raacsan, laakiin dadkii oo reer Luut ahaayeen, qoomu Luut, dhammaantooda waan baabi'ihaynaa. Kadib way soo baxeen malaa'igtii, waxay u imaadeen Nebi Luut calayhi salaam. Nebi Luut markuu arkay qoom saddexdan qof, yacni malaa'igtani waxay isku soo dhigeen dad oo dhallinyaro oo qurux badan, dhallinyar oo markaas soo baxayaan oo qurux badan oo bini aadan ayaa isku soo dhigeen. Malag ahaan uma imaanin, bini aadanay isku soo dhigeen. Kadib Luut calayhi salaam waa naxay markii oo arkay saddexdan qof oo qurux badan, quruxdoodaba aan la sheegi karin. Kadib waxay dhaheen, mana martigelinaysaa saddexdii malaa'ig? Asagoo ka cabsanaayo oo dib inay u naqdaan. Waxaa ka cabsaday Luut haddii dadkan dib ay u naqdaan oo ay arkaan Luut qoomkiisa inay dhaafaynin oo ay kufsanayaan. Luut kadib waa soo waday, wuxuu keenay gurigiisa asagoo oo cabsanaayo. Maxaa yeelay Luut calayhi salaam marba oo asagoo oo marti oo gurigiisa marti as keenay, martigaas waa la fara xumeeyey. Martigaas waxaa fara xumeeyeen Nebi Luut calayhi salaam qoomkiisa. Kadib Nebi Luut iyo qoomkiisa waxaa ballan u aanaa inaan mar dambe marti dad aan gelinin Nebi Luut calayhi salaam. Kadib Nebi Luut waa martigeliyey, gurigiisa ayaa geeyey. Markaas waxay aragtay Nebi Luut calayhi salaam xaaskiisa, waxay aragtay Luut oo wado saddex dhallinyaro oo gurigiisa geynaayo. Kadib Nebi Luut xaaskiisa waxay ahayd dadka oo kaafiriinta oo la jirto, oo dadkaas oo rufyaan oo ah oo wax ay u soo sheegayso. Waxay dhahday, ee gurigayga aabbahayga saddex wiil oo qurux badan ayaa la keenay. Qoomkii ayaa u soo sheegeen. Kadib qoomkii way soo baxeen, Nebi Luut ayay u imaadeen. Waxuu dhaheen, Luudow, saddexda oo maanta adiga aad martigelisi bannaanka noo soo bixi, annagaan u baahannahay, waan kufsaheynaa camu waayeno, ee noo soo bixi bannaanka. Kadib Luut wuxuu dhahay, maya, dadkan anaa marti ii yihiin, ee iska dhaaf, iska taga. Intaasoo ka hor Luut calayhi salaam markii martigii oo soo dhabeeyey oo yacnii hilib ayaa u shiilay, cunto ayaa u sameeyey, dadkan waxba ma cunooyin. Luut calayhi salaam shaki ayaa galay, maxaa yeelay malaa'igta Ilaahay wax ma cunaan, waxnima cawaan. Kadib qoomkii albaabkii ayaa soo riixeen, albaabkii ayaa soo jukeeyeen. Kadib Luut wuxuu dhahay, maanta gacanaad ku jirtaa, yaa ku caawinaa, yaa garab ku siiyaa, yacni waa laga badan yahay. Kadib saddexdii malaa'ig waxay dhaheen, Luudow, waxba ha ka cabsanin, annaga waxaan nahay Ilaah malaa'igtiisa, Ilaah annaga ayaa na soo dirsaday. Nuuxow, qoraxda intaana soo bixin gobol iskaga tag ayaa loo dhahay. Nuux iyo dadkii rumaysan way soo baxeen. Markii oo Jibriil calayhi salaam oo albaabka soo furay, baalashiisa intuu kala furay ayaa qowmu Luut indhaha ugu dhiftay. Dhammaantooda waxay naqdeen camoole, waxba ma arkaan. Kadib Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu u keenay kheeli oo daran oo dhagaha dilaacinayo. Kadib Ilaahay haddana wuxuu u keenay roob oo dhagxaan madoow wata. Dhagxaan walba wuxuu ku qoran yahay qof walba magaciisa. Dhagxaantaas markii qofkii ugu dhaco hore ayaa ku dhimanaa. Ilaahay subxaanahu casa wajalla qowmu Luut gobolkooda dhan waa afgembiyey, deggan deggan ayaa ka dhigay, waa baabi'iyey. Meehii sar ahay dhan dhulka ayay galeen, kulli waxaa naqday dhul. Marka qowmu Luut sidaas ayaa loo baabi'iyey walaalahayga. Haddaba qofkii fala xumaantii ama ficilkii qowmu Luut, asagani wax xun ayaa u dambayn doonaa. Ma la afgembihaaye, laakiinse musiibo oo xun ayaa arki doonaa qofkaas. Qofkii oo hadda sharciyeesta sharcigii oo Luut, qowmu Luut oo sharciyeesta qowmu Luut sharcigiisa, qofkii ku dhaqma hadda ha bishaaraysto cadaab qofkaas inaa ku dhacaayo. Haddaba ogow, ficilkii qowmu Luut qofkii sameeyo, qofkaas waa qof aan caqli aan lahayn, waa qof oo daalim ah. Qofkii leh caqli iyo garasho oo isagu xishooda wuxuu mar walba iska jiraa inuu falo xumaan iyo camalo aan wanaagsaneen, wuxuuna dhowraa amarada Alle iyo waxyaalaha uu faray. Marnaba ma sameeyo xiriiro aan sharci ahayn oo reeban. Wuxuu mar walba isku dayaa inuu ka yimaado albaabka sax ah, macnaha wixii sharci ah oo diinta ogoshahay, waayo wuxuu ogsoon yahay in ciqaabka uusan ka fogeyn meel ka jirin kuwa daalimiinta. Walaalahayga, halayska jiro acmaasha oo qowmu Luut qofkii sameeyo inuu u dambayn doono cadaab oo kulul adduunyo iyo aakhiraba. Walaalahayga, qowmu Luut waxay ahaayeen dad oo ragga u taga oo ragga jecel, yacnii wixii ayaga ay samaynaayeen adduunka kama dhicin, jinni iyo insi xataa ma samayn jirin wixii ayaga falka ay ku kaceen. Marka insha Allah ha layska ilaaliyo. Waxaan ku jirnaa wakhti aad iyo aad u xun, yacni waddamayaal badan ayaa arrintan la sharciyeeyey. Waddamayaal badan ayaad arkaysaa nin iyo nin oo isguursanayaan. Walaalahayga, wallaahi tuma wallaahi ayaan ku dhaartay, dadkaas wax xun ayaa u dambayn doonaa. Ilaahay muxuu dhahay? Wamaa kasabat aydiihim. Qof walba wixii gacantiisa ku kasbado ayuu helaa, xumaan iyo fiicanba. Xumaan haddaad gacantaada ku kasbato, wallaahi xumaanta yacni waad arkaysaa, cadaab ayaad arkaysaa adduunya iyo aakhiraba. In sha Allah walaalahayga, qisadii Nabi Luut calayhi salaam iyo qoomkii Luut sida loo baabi'iyey halkaas ayaa noogu dhammaaday. In sha Allahu tacaala adinkana qisadan hadda idin soo gaaro, sii shargareeya, sadaqa aljaariya ha idin naqatee. Ee filimkaani ama qisadan waxaa lagu soo turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Ha iloobina like, share, comment.